Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka degan Tarabuunka oo kasii daray, xaaladda weji kala yeelatay, iyo ciidamada qaar ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray oo ku biiray dagaalka. Madax dhaqameed ka kala socda Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo shir uga furmay mar kale dalka Itoobiya, iyo xogo xasaasi oo laga helay heshiisyo ay qorsheynayaan in halkaas ay ku gaaraan. Muran xooggan oo ka taagan ku dhawaaqista liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bariya, qaar ka mid ah beelaha maamulkaas oo diidan xanaanka loo soo xulay xildhibaanada. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gumaad shacab ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna hanjabay inay kula xisaabtami doonaan xasuuqa maanta ciidamada dowladda ay ka geysteen magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag uga hadlay boobka dhulka iyo xasuuqa shacabka ee ka socda caasimadda. Kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka qarxay gobolka Bari, iyo Deni oo loo haysto in isaga iyo qoyskiisu ay lunsadeen malaayiin dollar oo loogu talagalay in mashaariic horumarineed looga fuliyo gobolkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudata waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee dagaal ku dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka degan aagga Tarabuunka, gaar ahaan xerada kooxda xoogga dalka ee Horseed, ayaa kasii daray, waxaana lasoo warinayaa in khasaaruhu marba marka ka dambeysa uu sii siyaadayo, iyadoo ciidamadu ay bilaabeen inay adeegsadaan hubka culus. Halkaasna waxaa la geeyey gaadiidka dagaal ee gaashaaman iyo hub culus oo casri ah oo dhowaan dowladda federaalku ay soo iibsatay, iyadoo shacab badan lagu xasuuqay. Dhankooda waxaa la sheegay in ay is-abaabul xoogan sii wadaan dadka degan halkaasi, iyadaa oo gurmadyo culus ay heleen. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dagaalka ku biiray ciidamo ay ka mid yihiin kuwa Jenaraal Indhacadde, iyadoo dhanka kale laga cabsi qabo in xiisadu ay haw qabiil isku bedesho, islamarkaana ugu dambeynta halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha dadkeedu hadda ciidamada ay dagaalka kala hor yimaadeen. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u cakireen, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhowr mar iska horimaad toos uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, iyadoo la maqlayo daryanka hubka culus ee ciidamada dowladda u adeegsanayaan dadka shacabka ah, taasi oo keentay dhankooda gurmadyo deg deg ah ay soo gaaraan dhinaca dadka deegaanka si ay uga garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan xaalad kacsanaan amni ayay gelisay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana eedeymo culus loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku aadan in si toos ay u gumaadaysa shacabka. Tirada khasaaraha amaba dhimashada ee ka dhashay dagaalka waxaa lasoo warinayaa in 15 ruux kor uu dhaafayo, islamarkaana weli diriirtu waa mid sii socota, waxaana laga cabsi qabaa khasaaruhu inay sii xoogeysto, dagaalkuna uu sii adkaado. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa si weyn ay ugu dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey gumaad shacab, waxaana carabka ay ku dhufteen inay kula xisaabtami doonaan xasuuqa iyo boobka dhulka ee dowladda ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ku jira madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: xildhibaanada golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed waxay cambaareynayaan falka arxandarrada ah ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay kula kaceen bulshada danta yar ee degan agagaarka Tarabuunka. Adeegsiga ciidamadii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ee lagu weeraray bulshada Soomaaliyeed waa sharci darro. Waxaan tacsi tiiraanyal u diraynaa dhammaan shacabkii ku dhintay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawacantay. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii laga sugayey sugidda amniga oo adeegi lahayd bulshada Soomaaliyeed in ay ka doorbiday dhulboob, hanti aruursi, dhaqaale raadin, xishood la-aan xarka goosatay, xaqdarro iyo dulmi isdabajooga oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya. Xildhibaanada golaha samata bixinta oo la dareen ah bulshada Soomaaliyeed waxaynu u digaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaanada ku howlan dhulboobka in lagula xisaabtami doono, shaqsina uusan mulkin doonin dhul dan guud oo Soomaali ka dhexeeya, lagana soo celin doono hanti kasta oo qalinka xukuumadda lagu boobay. Waxaan la wadaagaynaa beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya in xukuumaddu ay ku fashilantay la dagaalanka argagixisada, ayna noqotay mid ku suntan boob, dhac, musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed.
Loona baahan yahay in dhaqaalaha beesha caalamka ugu deeqo uusan noqon mid loo adeegsado bulshada nugul ee daruufaha adagi ay la soo darseen. Sidoo kale, ficilada xukuumaddan waxaa hubaal ah in ay si dadban u xoojinayaan argagixisada duulaanka ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen xildhibaanada xubnaha mucaaradka ee ku jira labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fariimo adag soo diray, waxaana dhammaantood dhaliilo culus ay u jeediyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble qoraal kooban uu soo saaray ayuu ku yidhi: dhacdooyinka ka dhacay Tarabuunka degmada Hodan maanta waa musiibo qaran oo marnaba aan la aqbali karin. Ma ahan wax laga aamuso in shacabka iyo sidoo kale maatada hub culus lala beegsado, taasi oo ka hor imaanaysa bini'aadinimada, sharciga iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, inta ku dhaawacatayna Allaha bogsiiyo. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkan guracan ee dhiigga shacabka lagu daadinayo. Waa waajib deg deg ah in shacabka ku nool Tarabuunka laga kor qaado ciidanka weerarka ku ah. Kuwa geystay falka foosha xun waa in sharciga la hor keeno si cadaalad loo helo, lagana hortago in mar kale ay dhacaan falalka noocan ah, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa isna fariin adag soo diray, waxaana si weyn u cambaareeyey weerarka lagu qaaday dadka shacabka ah. Qoraal uu soo saaray Xasan Cali Khayre ayuu ku yidhi: waxaana si adag u cambaareynayaa weerarka maanta dowladda ay ku qaaday qoysaska danta yar ee ku nool garoonka ay kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ku lahayd degmada Hodan. Waxaana Alle uga baryayaa inuu u naxariisto dadka dhintay, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo. Waxa ayaan darro ah in ciidamadii qaranka ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo laynta shacabka iyo barakicinta danyarta. Waxaa mar kale ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega u joojiyo boobka dhulka danta guud, gumaadka shacabka iyo barakicinta dadweynaha danta yar, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhammaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha ugu miisaanka culus madasha samata bixinta ayaa dhankooda si adag uga hadlay weerarkaas, waxaana ay ka digeen in xaaladdu weji kale ay yeelato, islamarkaana dagaalku uu sii adkaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna usoo jeediyay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada looga dulqaado dadka shacabka ah. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxaa weli ay ku adkaysanaysaa in awood ay ku rarto shacabka degan aagga Tarabuunka, gaar ahaan xerada kooxda kubadda cagta xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, arrintaas oo abuuri karta in dagaalada ay sii cuslaadaan, xaaladuna saacad kasta ay sii adkaato. Wixii war ay kusoo kordha arrimahaasoo guud wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madax dhaqameed ka kala tirsan beelaha Dhulmahanta iyo Habar Jeclo oo dagaala sanadihii ugu dambeeyey ay ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer ayaa shir waxaa mar kale uga furmayaa degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in shirka qabanqaabadiisu ay socoto, islamarkaana wadajir ay qabsoomidiisa uga shaqeynayaan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in dalabka shirkan ay lahaayeen madax dhaqameedka Habar Jeclo si xal loo gaaro. Shirka ayaa la filayaa in Habar Jeclo iyo Dhulmahante nabad ay iskula qaataan, islamarkaana xal waara sidii lagu heli lahaa ayaa ujeedadiisu tahay. Waxaa madax dhaqameedka ku jira garaadada waaweyn ee Dhulmahante iyo salaadiinta Habar Jeclo waa kuwa ka qaybgalaya shirka Gaashaamo ka qabsoomaya. Shirkan oo wejigiisii koowaad horey u furmay ayaa imika diiradda waxaa lagu saarayaa sidii dhulka colaadu ay ku jirto nabad loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kale Dhulmahante ayaa iyaguna ka baxaya deegaanadii ay ka qabsadeen Habar Jeclo ee ay ka mid ahaayeen Buqdharkayn, taasoo xitaa ay gubeen guryihii horey uga dhisnaa. Qorshaha ayaa ahaa in shirkan uu ka dhaco magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaase diiday madax dhaqameedka Habar Jeclo, waxaana la isla gartay in Gaashaamo la iskugu yimaado. Xukuumadda Somaliland ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxay u fuulaysaa sidii shirkaasi ay u qaban lahayd, iyada oo ka raadinaysa fursad ay ku kala jebiso garaadada iyo hoggaanka SSC Khaatumo si ay u hesho fursad wadahadal oo ay Laascaanood dib ugu soo ceshan karto. Wadahadallo marar kala duwan dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyntii waxaa la isla qaatay qabashada shirkan, iyadoo dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhankeeda hawshan si weyn u qabanqaabisay una soo dhoweysay. Si weyn waxaa hadda isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi doonta shirka Dhulmahante iyo Habar Jeclo uga furmaya dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo hadalhayntiisu ay ka taagan tahay gudaha deegaanada Somaliland. Horey waxa uu fashilmay wejigii koowaad ee ay iskugu yimaadeen madax dhaqameedka labada dhinac oo la isku fahmi waayey qodobada heshiiska, iyadoo dhinac walbaba uu qorshihiisii uu la shir tegay uu ku adkaystay. Ubuucda ugu weyn ee wadahadalada ayaa ah sidii Dhulmahante iyo Habar Jeclo Nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen deegaanada hore colaaduhu ay uga dhaceen. Waxaana isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi doonta iyo waxaa ka suurtogeli doona dadaalada ballaaran ee la rabo in dhinacyadan nabad iyo xal waara lagu dhex dhigo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Muran xooggan ayaa ka taagan ku dhawaaqista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee lagu soo xulay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo qabaa'ilo badan ay ka cabanayaan in kuraastooda lagu hayo faragelin iyo in lasoo boobay, islamarkaana dadka ka agdhow madaxweyne Firdhiye ay si gooni ah iyagu usoo xulanayaan xildhibaanada, arrintaas oo dood adag dhalisay. Madaxweyne Firdhiye oo ah musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu eedeynayaa in baarlamaanka uu geysanayo shakhsiyaad uu doonayo in isaga ay codka siiyaan. Taasi waxay sababtay in musharaxiinta xildhibaanada oo kalsoonida ka haysta beelahooda uu guddiga hubinta iyo xildhibaanadu hoos u dhigo araajidooda amaba laga qaban waayo. Arrintan waxa ay dib u dhigtay ku dhawaaqista liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo la filayey in waqti horeba ay soo baxdo, maadaama xilli hore lasoo gebangabeeyey. Dhowaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankooda si cad uga hor yimid guddiga hubinta iyo sidoo kale ansixinta xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, iyagoo ku eedeeyey inuu yahay guddi u janjeera musharax gaar ah oo aan dhexdhexaad ahayn. Baraha bulshada waxaa ka muuqda digniino kasoo baxaya beelo kala duwan, kuwaasi oo ku hanjabaya in ay kasoo bixi doonaan furimaha dagaalka haddii madaxweyne Firdhiye uusan joojin faragelinta xildhibaanada beeluhu ay soo xusheen. Maalmo ka hor, dabley hubaysan oo caraysan ayaa weeraray guriga ololaha doorashada ee madaxweyne Firdhiye, kadib markii kursigii xildhibaan ee uu ku fadhiyey Firdhiye uu xiray Fahiimo Yuusuf Qooje oo ka mid ah taageerayaashiisa. Weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah ilaalada Firdhiye. Xiisadda ayaa sababtay in guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanadu uu hakadgeliyo shaacinta liiska xildhibaanada soo baxay, iyaga oo ka baqaya in rabshado siyaasadeed waa in rabshadaha siyaasadeed ee taagan saameyn ay ku yeeshaan geedi socodka dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dadaal xooggan ay gelinayso dowladda federaalku. Si kastaba, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa hadda ka taagan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, iyadoo si weyn looga soo horjeedo in xubnahan liiskooda lagu dhawaaqo, waxaana qalalaasaha siyaasadeed ee taagan xilligan si weyn u saameeyey soo bandhigista liiska xildhibaanada ee maamulka Waqooyi Bari si loogu gudbo soo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna loo aado doorashada madaxweynaha. Inta badan siyaasiyiinta musharaxiinta ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqsi gooni u afduubayso doorashada maamulka Waqooyi Bari, iyagoo si weyn uga hor yimid hanaanka Villa Soomaaliya waxay u wado, inkasta oo cabashadooda dheg jalaq aan loo siinin, islamarkaana dowladdu ay hore ugu sii socoto fulinta qorshayaasha ay ka leedahay galiilidda iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa dowladda federaalku ay rabtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadiisu ay u qabsoonto, waxaana la ogeyn natiijada ka dhalan doonta siyaasiyiinta diidmadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka dhankooda ay qaadi doonaan. Dhanka kale, maamulkan iyo dhammaystirkiisa waxaa kasoo horjeeda Somaliland iyo Puntland oo dhankooda la aaminsan yahay inay shitaarayaan qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ay sida weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Labadan maamulba khatar weyn ayay u arkaan dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland oo kale waxay ka shaqaynaysaa hadda kala furfuridda garaadada iyo dhaqanka Dhulbahante si ay dib ugu soo ceshato magaalada Laascanood, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro weli maankooda ku jira inay la soo laaban karaan magaaladaas iyo gobolka Sool oo dhan, gebi ahaana meesha ay ka saari karaan qorshaha dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari ee la yegleelayo. Dhankooda, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxaa cabsi xooggan ay ka qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya weeraro culus ay uga soo qaado dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana halkaasi ay geyso ciidamo awood badan. Dani iyo dowladdu waxaa si weyn ay iskugu hayaan dhinaca gobolka Sanaag, halkaas oo weli Dani uu ku adkaysanayo in marnaba maamulka Waqooyi Bari uusan ka talin. Ciidamo fara badan ayuuna ku daaburay, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in dowladduna ay waddo qorshe ciidamo hoose ay uga qoranayso dhinaca gobolka Sanaag, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinayso Villa Soomaaliya, lana rabo in lagu xoojiyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari kadib markaa la qabto doorashada dowladda ay ka shaqaynayso ee qorshuhu yahay inay ka qabsoonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qarxay gobolka Bari, waxaana si weyn loogu dhaliilayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisa inay lunsadeen lacag malaayiin dollar oo loogu talagalay fulinta mashaariic horumarneed oo laga hirgelin lahaa dhinaca gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn loogu weeraray Siciid Deni iyo qoyskiisa, waxaana la sheegay in dhaqaalo fara badan oo maamulku lahaa ay lunsadeen, islamarkaana.
Hadda dhibaato badan mashaariicdaas horumarin la-aantooda ay u wajahayaan amaba ay ka wajahayaan bulshada gobolka Bari. War-saxaafadeedkooda ayaa lagu yidhi: Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyaddu wuxuu la wadaagayaa dareenka shacabka magaalada Boosaaso ee ka cabanaya qiimaha aadka u sarreeya ee korontada, taasi oo ah tan ugu qaalisan dalka. Boosaaso oo ah magaalada ugu weyn ee dowlad goboleedka Puntland, ahna xarunta ganacsiga, lama aqbali karo in sanad kasta ku dhowaad kala bar sanadka ay qoysas badan uga qaxaan kuleylka, maadaama aysan awoodin isticmaalka qaboojiye sababo la xiriira qiimaha korontada oo aada u sarreeya. Xukuumadda Puntland waxay ku guuldaraysatay wax ka qabashada arrinta korontada magaalada Boosaaso, waxaana ku gadaaman fadeexooyin waaweyn. Waxaa si weyn loo wada ogyahay mas-uuliyad darrada lagu maamulay deeqihii dibadda ee loogu talagalay fidinta adeega korontada magaalada Boosaaso, kuwaasi oo loo leexiyey ganacsi gaar ah oo ay si toosa uga faa'iideysanayaan qoyska madaxweynuhu. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shirkadaha bixiya korontada inay hoos u dhigto qiimaha, ugu yaraanna ay gaarsiiyaan heerka magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaan uga digaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu sii wado leexinta mashaariicda shacabka loogu talagalay, waxaana hubaal ah in arrintan lagala xisaabtami doono, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Eedan ku aadan in dhaqaalihii loogu talagalay horumarinta korontada magaalada Boosaaso uu lunsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, arrimo ganacsina isaga iyo qoyskiisu ay u adeegsadeen, waxay ku soo aadeysaa iyadoo sidoo kale maalmo ka hor Siciid Deni lagu eedeeyey in isaga iyo qoyskiisu dhaqaalo fara badan ay ka qaateen maraakiib iyo doomo shisheeye, kuwaas oo jariif ka sameynaya xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu kusoo hogaamiyey deegaanada dowlad goboleedka Siciid Deni. Kalluumaysatada ayaa arrintaas si weyn uga cabtay, waxaana ay sheegeen inay maraakiibtaa saaran yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ilaalinaya, sidoo kalena ay baabi'iyeen shabaqyadii u yaalay ee kalluumaysiga ay ku samayn jireen, arrintaas oo saameyn xooggan ku yeelatay. Si kastaba, eedeymaha Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo waa kuwo sumcadiisa aada u dilaya, sidoo kalena waxay ku soo aadayaan xilli dhaqaale la-aan fara badan Puntland ay haysato sababo la xiriira khilaafka iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Denina waxa uu gaaray heer dowladda federaalka uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jarayo, iyadoo dhanka kale inta badan siyaasiyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland ay kasoo horjeedaan qorshahan oo caqabado xun ay kala kulmeen, maadaama aysan jirin wax hadda shacabka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, ama sida dowladda federaalku ay sheegtayba aysan jirin khilaafaad siyaasadeed oo la xaqiijin karo oo Puntland iyo dowladda dhexe ka dhex jira, marka laga soo tago danihiisa gaarka ah ee Siciidana uu ka waayey dowladda federaalka ee xiriirkeeda uu ku jaray. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan suu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.